Sharciyad ma haystaan oo ay dhinaca dowladda ah, ogolaansho dowladeed ma haystaan. Annaga shati baan leenahay, sida wasaaradda ka diiwaan gashannahay, degmada warqad ka haysanaa, dowladdii oo dhan baana og. Dadka xalay meesha joogay ee arkaysay oo dhan marka waa dad hal maalin lagu soo abaabulay, iyagoo dhan ba la yidhi doorashaa jirta.
Mar kasta oo qof xil uu qabto, waxaa dhici karta kala aragti duwanaansho. Laga yaabaa in dad dee idinka aragti duwan ay jiraan.
Si wanaagsan waan isku daynayba, aragtida waa la kala duwan yahay. Xildhibaanka ka mid ah dadka naga aragti duwan, sidaan horeyba hadalkay ugu jirtay aan u sheegay, waan u yeernay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo la yeelanayno gudoomiyaha dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee gobolada Puntland. Kadib khilaaf ka dhashay laba doorasho oo kala duwan oo ka dhacday Garowe, gudoomiyaha hadda ila jooga stuudiyaha Milga Media, Cabdikariin Cabdiraxmaan Cali, waxaa doortay guddiga dhalinyarada, halka xalay doorasho ka dhacday magaalada Garowe, gaar ahaan Hotel Newres, doorasho tanka taa ka duwan ay ka dhacday. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Doorashadan kala duwanse maxay ku saabsan tahay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan rabnaa inaan weydiino gudoomiye Cabdikariin Cabdiraxmaan Cali. Kusoo dhawo Milga Media.
Bismillaah, aad ba umahadsan tahay oo ku dhawahay Milga Media iyo dhammaan shaqaalaha Milga Media noo salaamaya. Waan ku mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdikariin Cabdiraxmaan Cali, sidaa sheegtayba waxaan ahay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Digil Mirifle ee deegaanada Puntland. Dalada dhalinyarada Digil Mirifle ee deegaanada Puntland muddo adigu 4 bilood ugu yaraan ah baa laga shaqeynayay sidii loo dhisi lahaa dalad deegaanadan Puntland ee Digil Miriflaha jooga loo dhisay, si ay bulshadan ugu adeegto dadka masaakiinta ah oo aan waxba qabsan karin oo xabsiyada ku jira oo dhibaataysan ay u adeegto, si samafal ahaan ay ugu shaqeyso. Muddo dheer kadib asaasideedii iyo ka shaqeynteedii, nidaamkeedii, sharciyadeedii, profilekeedii mudday soo socotay. Dhalinyaro isku tegey, aqoon-yahano ah oo nooc kastaa le baa soo aasaasay oo soo dhisay, kana soo shaqeeyey, waqti soo geliyey, dhaqaale soo geliyey, wax badan oo juhdiya soo geliyey. 29-ka bishii baa waxaa la ii doortay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Digil Mirifle ee deegaanada Puntland. Waxaana ii doortay guddiga dalada dhalinyarada Digil Mirifle oo ka kooban 15 xubnood. Doorashadaa kadib magaalada sidaa aragtayba waxaa ka dhacday doorasho kale oo dadka biyo diidan uu hogaaminayo xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Garowe, in la yihahdo Axmed, isagaana ka dambeeyey doorashadaas. Wuxuu aaminsan yahay haddii nidaamka waxa yimaado inuu shacbiyadii waxa waaye miyaa ma garanayo, laakiin wuxuu salka ku hayo waa diidmo shaksiyadiisii uu diidan yahay, isagoo kuu marayo laamihii dowladda ama degmo ha noqoto ama xarumo kale ha noqoto, si kasta uu hor istaagi karo wuxuu isku dayaa waxa isaga ka madax bannaan inay degmadan ka dhashaan ama deegaanaha Puntland ka dhashaan. Dalladda waxaa ka mid ah dhalinyaro wax baratay, aqoon-yahana ah. Wuxuu ka baqayana ninkan waxaa weye dadkan wax bartay oo isku tegey amay adiga kuu soo socdaan, kursiga amay usoo socdaan. Waxyaalaha uu ka baqayo ay ka mid tahay. Nidaam kasta oo la dhiso wuxuu jecel yahay inuu burburiyo. Hadda waxa doorashadan hadda ay xalay qabteen doorasho maahan, waa waxay rabaan keliya teen in lagu aamusiyo, inay wax qabtaanna diyaar uma iyaga oo ay bulsho wax u qabtaan. Doorasha dhacday waxaa la rabaa in barbaryac la sameeyo, khilaaf la sameeyo, si doorashadan ay u aamusto oo raggii wax waday aqoon-yahanida la yihahdo midkaa la qabtay la yihahdo loo aamusiyo. Intaa unbuu doonaya, maana in bulsho ay u adeegaan ama ay wax u qabtaan maan. Khilaafkan waxa keenay waa khilaaf oo dhankoodu ka socda, annaga xaggeena kama socdo, oo siiba dhanka xildhibaanku ka socdaa. Ma rabo, sidaan kuu sheegayba, wax nidaam oo dhisan oo dad wax bartay isku tegey, aqoon-yahano isku tegey oo bulshadan u adeegayo ma rabo. Isagoo ka cararaya kursigaagaa la rabaa, cidna kursigiisu ma socoto.
Ma laga yaabaa marka inuu jiro khilaaf adiga iyo guddigii ah oo in waajibaadkii guddoomiyenimo ee muddada xilka lagu daariyey aa gudan weyday, taas ay keentay in qasabtay in shaksi kale la doorto?
Maya, waayo intaynan guddiga ah oo guddiga dalladda ay doortay wax khilaafa kama dhex jiro, iyagina waa joogaan. Doorashadan waa maalin unban kala horeynaba marka la dooranayay, mana gaarin waqti aan waajibaadkayga gudan waayey. Hal maalin weeye, waa maalinta labaad iyagaa doorasho qabtay. Dad khilaaf iyo waxaa ku dhex jirana manihin annaga ka guddi ahaan iyo ka dallad ahaan.
Oo dhammaan deegaanadeeniba.
Okay, yay tahay mar haddii guddigii doorashada ururka ee dhankaaga ay haayeen, yay tahay cidda xalay wax dooratay?
Cidda xalay wax dooratay waa shacab lasoo ururiyey oo la yidhi doorashaa jirtay kaalaya, keliya laga rabo kaamirada inay ku dhacdo oo doorasho maba ahayn waxaas oo hoolka intay soo galeen lasoo yidhi waa wax laisku ogaa oo.
Marka waxaa leedahay hal xubin oo guddiga kuma jirin?
Hal xubin oo guddi sheegta ama hal maalin baa lagu aasaasay waxaas, one day baa lagu aasaasay doorashadaas iyo hoolkaas iyo boorka lasoo sameynaya arkaysid, hal maalin baa lagu aasaasay. Sharciyad ma haystaan oo ay dhinaca dowladda ah, ogolaansho dowladeed ma haystaan. Annaga shati baan leenahay, sida wasaaradda ka diiwaan gashannahay, degmada warqad ka haysanaa, dowladdii oo dhan baan la og. Dadka xalay meesha joogay ee arkaysay oo dhan marka waa dad hal maalin lagu soo abaabulay, iyagoo dhan ba la yidhi doorashaa jirta.
Mar kasta oo qof xil uu qabto waxaa dhici karta kala aragti duwanaansho. Laga yaabaa in dad dee idinka aragti duwan ay jiraan. Soo ma ahayn inaad si hoose u xalisaan xataa lacalla haddii ay jiraan?
Si wanaagsan waan isku daynayba. Aragtida waa la kala duwan yahay. Xildhibaanka ka mid ah dadka naga aragti duwan, sidaan horeyba hadalkay ugu jirtay aan u sheegay, waan u yeernay. Dad guddiga ka mid ah baa loo diray, waxaa la yidhi dhalinyartaasaa kuu baahan, barnaamijkaasay wadaan, inaa la fadhiisa. Wuu diiday inuu la kulmo dhalinyartii, isagoo oo diidanba in wax la dhisaba. Qofka markuu wanaagga iyo wax dhisada iyo wadajirka ogol yahay, inuu kula fadhiisto ogolaanaya, inuu kula fadhiisto wuu diidayba. Daladii inuu la fadhiisto, dhalinyartii la fadhiisto wuu diiday. Ergi waan u dirnay dalada ka mid ah oo dad aqoon-yahano ah baa loo diray, wuxuu yidhi la fadhiisan maayo gebi ahaanba. Aragti dadka marka isla fadhiistaan ba aragtida la isku keeni karaa moogta oo la wada hadlo. Wada hadalkii iyo wada fadhiisigii wuu diiday xildhibaankii.
Waayahay, sida aad sheegtay waxaa sharciyad ka haysataan wasaaraddii arrimaha gudaha, degmadii iyo dowladdiiba. Maxay tahay tallaabada rabtaa inaad qaadaan?
Annagu waxaan ahay dalad sharciyeysan oo dowladda sharciyad ka haysata oo shaqeynaysa weliba howlaheedii dee loo doortay, oo markii horeba dee aan u istaagnayba ka dhalinyaro ahaan oo aan u dhisnay daladaas. Waxaa naga go-an inaan shaqadeena sii wadano, samafalkii aan ka shaqeyno, dadkii wacyigelino, waxyaalaha dhibka u keenay aan ka wacyigelino, kooda dhibaataysan inaan caawino, kooda habsiga ku jiro oo waxaan micno lahayn u xiran oo aan kasoo sii dayno, aan u doon, aan u qareyno bulshadii. Mar walba waa naga go-an tahay, shaqadeena waa sii wadanayna haddii Alla idmo.
Laakiin in laba urur ay jiraan iyada naftirkeeda soo idinka caqabad idinku noqon mayso taas xalkeeda in aad isaga timaadaan?
Waa sax, laakiin bulshada marka loo eego deegaanadan hadda Puntland, annagu waxaan la xiriirnay gobolka Karkaar, xiriir baan la sameynay dhalinyarada joogto, waxaan wadno waa u sharaxnay, weliba waa tagnay Karkaar, Boosaaso waxaan u dirnay qayb guddigeena kamid ah tagay dhalinyarteedii. Waxaan la xiriirnay deegaanada kale ee Puntland sida Mudug, magaalooyinkan kale dhexe waa la xiriirnay. Dalad waa dalad deegaanada Puntland oo dhan ay wada og tahay, ilaa heer dowladeed la wada og yahay oo degmadu ay og tahay. Qardho nidaamkeeda waa ka dhisan yahay. Mar haddaad shacabkii iyo deegaan kasta aad joogtay shacabkeeda uu ku wato ama shacabka uu ku taageersan yahay, shaqadaada adiga wax hor istaagi kara ma laha. Muhiimadda waxaa weeye inuu dadkaaga ay ku taageersan yihiin. Daladuna ganacsatadii waa taageersan tahay, shacabku waa taageersan yihiin, inay shaqaysana raalli bay ka yihiin. Wax xalay dhacay doorasho ma ahayn, ma sidaan kuu sheegay, mana ahan urur dhalinyaro oo dhisan. Magaca hadda aan wadano innagaa iskale, innagaa la baxnay, innagaa sharciyeysanay, isla magacii bay soo qaateen, boor kusoo qorteen, iyagoon sharci u haysan, wax nidaama ama waddo aysan u haysan. Marka in magacaaga inta la qaato la yidhaha hebel baan ahay, adoo diidan dee hebel buu waxaasuu sameeyey, anna waa sameynaya, ma soconayso. Wax oo sii socon doona ama sii shaqayn doona ma ahan. Iyagoo arqaladeen bay ugu talagaleen, wax sii socon doona ama sii shaqayn doonana ma ahan. Dabcan dee sharcina waa yaallaa waddanka. Annaga dareenka iyagaana siin waayey inaan bulshadan dhibaataysan daawano, dad isku tegey oo sidaan horey kugu sheegayba oo aqoon-yahanaha jeebkooda wax ka fangareeya, waqtigooda ku bixiya, iyaga wax ka baxa maana waxba ma soo galaan. Hadafkeenina maba ahanba in annaga wax ka faa'iidno, ee waxaan diyaar unahay in annaga wax ku bixino. Faa'iido annaga shaksi u raadinayna ama ka dalad ahaan ama ka gudi ahaan aan u raadsanayna ma jirto. Ujeedadana waxa weeye inaan wax ku bixino oo dhaqaalo ku bixino oo waqti ku bixino dadka masaakiinta oo aan waxba baran oo meelaha ku xirxiran ama waxaan micno lahayn loo xirto, inaan u qareenno. Annaga naga dhasheen, dadkeena yihiin. Waxa u istaagayna waxaa waaye inaan dadka wax tarna maahan, inaan wax ka helna maahan, annaga wax ku bixinayna taas.
Waaya, diyaar ma u tihiin wada hadal in arrintaa ka gashaan oo biyo meel badan ba isugu yimaadaan oo aad hal mabda ama hal meel ka duushaan?
Ha, cid kasta oo diyaar u ah, sidaan horey kugu sheegnay, annaga waana laka diiday wada hadalka, annaga ogolna, marna ma diidin wada hadal iyo nidaam iyo heshiis iyo nabadeyn, inta waa ogolna, awalna waa ogoleen, annagaa nalaka diiday. Haddana waxaan diyaar u nahay qofkii Bulshadan ka naxaya dhibkoodii iyo problemka haysta waa qofkeena soo dhaweynayna. Mar walbana waxaan diyaar u nahay wixii wanaagsan oo wanaag ah, laakiin waxaan wanaag ahayn ama hebel baan diidanahay iyo shaksi, qof shaksi adoo diidan bulsho dantooda looma burburiyo. Hebel baan diidannahay iyo waxaa ma ogolin iyo anaa kursiga loo soo socdaa. Xildhibaanka waxyaalaha uu sameynaya waxaa ka mid ah doorashada xalay meesha ka dhacday. Asaga waa xildhibaan, waa wuxuu isku haystaa guddoomiye ganacsatada intuusan xildhibaan ahaan siduu u ahaa ilaa hadda waa yahay. Kan xalay uu doortayna waa walaalkiis isagoo la dhashay. Marka ma rabo wax isaga ka baxsan inay deegaanadan ka shaqeeyaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, sidee xeerarka lagu xirta ilkana gudbay, maxaa ku talinaysaa oo aad soo jeedinaysaa?
Waxaan ku talinayaa, aan soo jeedinaya, annaga ka dalad ahaan, anoo magacii dalladda ku hadlayo ahna guddoomiye dalladda, dadku nabad bay wax ku yihiin. Haddaysan nabadii iyo nidaam iyo process iyo sharci aadan marin, waxbaan ahay keliya tiraa waxba ma ahanaysid. Annaga dalad baan nahay sharciyeysan, dowlad ka sharciyeysan oo ilaa heer federaal, heer Puntland ka sharciyeysan, ahana deegaanada Puntland dhan ka shaqeynaysa. Qof kasta oo aan u aragno inuu nabadeyntii bulshadan ka wacyigelintoodii, caawintoodii, in loo qareemo ummaddan diyaar u abaan diyaar unahay inaan la fadhiisano oo aan wax la meel dhigno.
Waaya, arrintan marka saameyn ma ku yeelanaysaa kalsoonidii ee dadka bulshada aad matalayseen? Ilaan laba guddoomiye oo hal dhinac, waxa weeye hal urur, hal magac wata, waan ognahay culeyska leedahay.
Bulshadu waxay og yihiin daladan sharciyeysan, horeyn ula socdeen muddo 4 bilood aana loo sheegayo oo laga dhaadhicinayo daladan waxay tahay. Haddii 4 bilood process soo socday, dad la socday iyo wax hal maalin lagu dhisay, waa kala dareemi kartaa tayada iyo quality ay leeyihiin. Marka bulshada waxay og yihiin daladan sharciyeysan, buwaag leh oo profile loo qoray oo shatigeeda leh oo hadafkeedii iyo ujeedadeeda waxyaalaha ay qabanaysa ay cad yihiin. Bulshada taasay ka warhayaan. Tan xalay dhacday doorasho ma ahayn, wayna og yihiin. Xitaa ma tegin bulshadii saameynta lahayd oo magaaladan deganeyd oo lagu xisaabtamayey. Wax meesha laisugu soo ururiya waa dad aanan waxa warba ka hayn, iyaga naftirkoodii aan oran karo waa dad la soo khiyaameeyey oo aan la yidhi barkaalaya halkaas markii hoolka soo galeen un qaarkood banaanka wax loogu sheeg sheegay. Marka bulshada waxay ka warhayaan daladii ka horeysay daladan oo sharciyeysan oo nidaamkeedii oo ilaa hadda ay ka war sugayaan doorashadeeda rasmiga ahayd in la gaaro. Doorashada hadda dhacday ee la ii doortay ma ahan doorasho oo iska sii soconaysa, waa wax mandate yara oo hal sano ah. Halkaasna waxa la ii doortay inaan doorasho rasmi ah gaarsiiyo.
Marka guddoomiye ku meel gaaraad ahayd marka.
Haddii alla idmo. Ha.